Ma arkayse macnihi maxaa ku daraysaa dagaalada socda?
Dagaalada waxaa ka bilaabayaa Iiraan jaajuusiinta laga qabtay.
Isdaba dhigo.
Jaajuusiinta laga qabtay waxaa ka mid ahaa, waa of course waxay ahaayeen qaar Mossad oo Yahuuda, laakiinse waxaa la shaqeynayay tobaneeyo Hindiya oo la qabtay, qaarkood injineero ahaayeen. Waxaa kaloo la qabtay Afghanistani meesha joogay oo qaxooti ahaa. U fiirsa marka, Afghanistani meesha joogay oo qaxooti ahaa. Marka macnaheeda waxaa lagu tusayaa ummad la keenayo Hindi iyo Afghanistan iyo waxaas inay yihiin waxa ummadaha u jaajuusaya. Intaas halkan waxaa ka dhihi jirnay, haddii lagu imaado waxa lagu leeyahay bo waa muslim. War muslimkaada ma garanaya, qofka muslim gurigiisa ma ku ahaan karaa? Weligiis qofka lama dhahayo. Waa aqli xumada meesha taalla. Markaasaa waxaa arkaysaa gobolka Bari iyo Somaliland oo lasoo buuxsamay. Marka lasoo buuxsamay na buurihii baa lagu sii aadayay oo maskiin baa laiskaga kaa dhigay, laakiin meesha maskiin lama aha ee danaa ku qarsoon. Marka anoo arrintaasi la yaaban baa qof baa wuxuu yidhaahday 2020gii miya mise xilliyadaas, Somaliland baa waxay aqbashay tobaneeyo kun oo Afghanistaaniyiina oo qaxootiya. Bal yaa u ogolaaday? Ma garan inay runtaa, ninka soo baara. Yaa u ogolaaday inay qaataan? Lacag baa lagu qaatay baa la yidhi. Markay Hargeysa kasoo degaana waxaa la yidhaha ordaya dhulka Daaroodka aada. Yaad u malaysaa inay yihiin? Qof Afghanistan iyo Soomaaliya imaanayaa jira? Waa maya, waa jaajuusin lasoo tababartay. Meesha la iska soo gelayana weligeed waa Hargeysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ka foojignaataa macalaa kuwan ku dhahaya tabliiq baa nahay oo waa lugeynaynaa, diintooda ma baahnidin. Adduunkan adduunkii la garanaya ma aha, aad buu usii xumaanayaa. Muslimnimo yaa lagugu soo galin, albaabadaada xiro, albaabadaada xiro. Waana qalad maantayto ininkaa haysan maxay ahayd basic necessitygii loo baahnaa shacab in la siiyo. Inaad marka qaxooti aqbashiin waaba qalad, qalad bay u tahay. Markaa dadkaada adeegga u baahnaayeen aad siin kartid baad qaxooti qaadan kartaa. Biyihii hataa niguma filna, marka qaxooti ma qaadan kartiin, waa mid la xariiqay. Marka taas laga soo wareego, waxaa kaloo u baahantihiin inaa ogaatiin arrintaani way kasii dari doontaa. Sabab saadaalin markaad bixisid waa arrintan dadkan soo yaacaya, Hindidan iyo Afghanistaaniyiintan iyo kuwaan oo dhan, waa arrin kasii daraysa. Waxay uga sii dari doontaa mid intaanan Khaliijka kusoo laaban sanado ka hor milyan iyo dhowr kunoo Afghanistaniyiin oo Bakistan qaxooti ku ahaa oo deegaanaystay baa la iska soo celiyo oo la yidhahda ordaya gurigiina aada. Macnaheedu waxaa lagu tusayaa hal iyo labaa lagugu soo gelaya, intaasoo milyan baa lagugu noqonaya, meeshana waa lagugu deegaamaysanaya. Taasna ha kaasii dhaadhacdo, iskumana dilaan saa isku deldishid. Marka waa lagaa qaada dhulkii. Marka ayakii markay dhulkooda saas u ilaashanayaan, adig yaa lagugu soo galin. Afghanistan hadduu Afghanistan yahay 40 milyan, hadduu rabo 60 milyan ha noqdo, dhulkiisaa ku laabto. Waxa arrintan kasii dari doontaa waxay tahay xilligii koowaad maaha oo qof Hindiya lagu qabanayo oo u jaajuusaya Israa'iil. Waxaa lagu qabtay Qatar hadda ka horna, ayakoo maxay ahayd xogag military soo qaadaya oo u gudbinaya halkaasi. Marka waddankan Hindiga oo intaasoo milyan oo qof meesha ay ka joogaan oo bariiskooda iyo baastadooda meesha ka hela oo intaasoo bilyan u dirsada oo reerkooda ka biisha, markii looga cabsado jaajuusnimo waxaa dhacaya intaasoo milyan in la iska ceysho.
Laakiin laakiin Hindida Hindida ganacsiga lagu yaqaanaa Soomaaliyaga.
Ganacsigooda waa been. Ganacsigooda wuxuu shidmaa keliya marka ayaka meesha ka buuxaan, ayakana wax iska gataa. Sheekadii Uganda fiirin kartaa. Uganda waxaa dhacay warshado dhan bay hayaanoo birihii samaynaya tusaale ahaan. Dadkii lacagtii ay meesha ka wada helaanna way dirayaan oo dhulkoodiiba u dirsanayaan, waxna ma ka gadanayaan dadkii, ayakana waxbaa laga gadanaya.
Macnaheeda adigii unbaa jeebkaada la marinaya. Waa siyaa iska garanaysid. Marka laba waxay sameynayaan dhaqaale oo isgarab ordaya, laba economy oo isgarab ordaya bay meesha ka sameynayaan. Hadda waddankan Maraykan haddaa ka qaada tusaale, tagii oo dhan bay sii qabsanayaan, ayaga un baan isku koobaya. Hindidana afar bay u kala baxaan: kuwa sare, kuwa dhexe, kuwa kusii xiga iyo kuwa ugu hooseeya. Kuwa ugu hooseeya lama taabtaanka waa kuwa shaqooyinka ugu hooseeya sameeya. Kuwaasi horta loomaba ogola inay waddanka ka soo baxaan, maba awoodaanba. Waa kuwa la dulmiyey. Ayaga keligood baa waxay gaarayaan dhowr boqol oo milyan. Marka dabaqadba dabaqadooda kale ku xiranta. Ayakaana maxay ahayd wax isku ah, ayakaa maxay ahayd wax isku wareejiya. Haddee tahay maxay ahayd, hadday tahay knowledge-ka, ayaka unbay ku wareegataa badanaa. Hadday tahay lacagtana, badanaa ayakaa isku kooba. Marka ganacsiga xagga iska dhig, waana intaas maxay ahayd halkii qabaa'il baa wuxuu ka kooban yahay dhowr boqol oo milyan. Marka waa qasab, way iska maxay ahayd iskaashanayaan, jufooyin ahaan bay baataa isku kaashanayaan. Waa sababtaa u aragtid badanaa inaa maxay, waana haddii daacad laga hadlana waa family oriented. Waa dad maxay ahayd familka annagoo muslim oo Soomaaliya nooga fiican yihiin ishaynta iyo famil ahaan se isku hayaan, se u kala tegin, se ilmaha u korsadaan. Diintii unbaa kuwan ka maqan. Ee marka la fiiriyo dhaqan ahaan iyo famil ahaan aad bay iskugu dhegan yihiin. Marka taas laga wareego, dabaqada sare un ha arkin, intaasoo dabaqadood baa ka hooseeya, saddex xaba. Marka kuwan laborerska oo meesha ka shaqaysanaya haddaynan ahayn kuwa ganacsiga, sababtaa kuwa ganacsiga hadday yihiin 300 oo milyan, hadda waxa kuu haray 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof. Kuwaasi maxay noqonaya? Dheenta ma sameynayaan. Marka markay Khaliijka keliya ay ku yihiin hadday ugu yar tahay 50 milyan oo ka shaqaysanaya, ayakiina laga cabsadoo la diro, 50 milyan baa waddankooda ku laabtay oo faqri maxay ahayd faqrigii baa sii badanaya. Faqrigii markuu sii batana hadhayalsan, sababtaa dadkan waa dadku Ingiriiska ku guumaystay adduunka. Waa garatay bay ila tahay. Maybe la rabaa in mar kale adduunka lagu guumaysto. Waadna u jeedaa meeshaa ka hadlayo. Waa sababta u leeyahay xuduudihiina xirta. Haddii maantayto barigaas dhexe laga soo qaxo, intaasoo ummad baa nigu soo wada yaacaysa.
Waay.
Waa ininkiyo xaafada haysan, waa ininkiyo bosan.
Pointigaasaan rabaa inaan fiiriyo ee dagaalkan dagaal istaagayo uma eka aragtida aan qabo. Haddii dagaalkan uu sii fido, Soomaaliya ma lagu soo qaxayaa? Haddii lagu soo qaxaya, yaad is leedahay way soo qixi doonaan?
Shacabna way soo qixi doonaan, ciidanna way soo qixi doonaan. Ciidan hadday soo qaxaan, awguuriyo aawo kii dhahayay waddankan military awood looma baahna, 15,000 oo askar bay u baahan tahay. Hadda askarta orda ku difaacde. Addoonsi baa lugaha loo galay, addoonsi ah baa lugaha loo galay.
Ciidan baa soo qaxayaa dhahday. Ciidanka soo qaxaya xaggee ka soo qaxayaan? Waddamadee aad is leedahay? Shacabka soo qaxayana waddamadee ama dalalkee baad is leedahay?
Meel haddee nuclear ku dhacdo, meeshaasi qof sii joogayo shucaac sii sugaya ma jiro. Meesha ka dhacdaba haddee tahay, haddeenan bariga dhexe aanan ahayn, Shiinaha iyo Indiya iyo Indonesia laga soo qixi doonaa birita ka maalin. Waa haddii maanta lagugu soo qixin. Waana sababta lagugu dhegan yahay. Waxaa lagaa dhigtay dhul la fiirsanayo la rabo in loo soo qaxo, ininkana calibaystaan niliga dhigo. Cumaan baa niigu dhow. Cumaan xuduudeeda silig bay ku wareejisay, silig khaasatan midda Yeman oga xagga Yeman. Macnaheeda way isku wabtay, waddooyinkeeda waa samaysatay, boosaneeradeedii waa samaysatay, isku filnaansho cunno way gaartay, askarteedii iyo militarigeeda hagaajisatay. Macnaheeda waxay tusaysaa qofkii gurigiisa gubow kayga ma imaanaysa, silig baa ku xirta. Annakii Soomaali ahaa baaba'ay. Aniga haddaa hal mid ka baryo Ilaahay, waa in magaaladaas Boosaasaa iyo magaaladaas Berbera hawada lagu shito. Dadkoodii baa diiday inay hadlaan, iska ceyrshaan, soo maaha? Ilaahay waxaa ka baryay hal ka mida inuuna noolaan.
Waay. Meeshana laga soo gelaya marka badaha miyay noqon doonaan mise hawada haddii la soo qaxo?
Meel haddii lagaa soo gelayo adoo Soomaaliya, badda meelaan ahayn lagaama soo gelayo. Meesha ugu khatarta badanna, Aadanow, waa Puntland. Waana sababtaa rabo intaa hadalka marka waxaa kusoo gabagabaysanayaa Maxay ahayd codsi oo aad aniga adiga kaa codsanayo. Hal maraa ku laabta dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe aniga oma maleynayo qofka loo dan leeyahay inay Iiraan tahay, sababtoo ah haddii Iiraan laga takhalluso, quwadda hari doonta waa Turkiga. Turkiga quwadda hartay hadduu noqdona, meeshaasoo dhan gacanta ku wada qabsanaya. Maraykan inuu Beriga Dhexe ka soo baxo wuu rabaa, laakiinse ma rabo hal qof oo awood leh inuu uga soo taga meesha. Saddex ummadoo isfiirinaysa baa la rabaa in looga soo baxo. Marka qofka loo socdo yaa weeye? Bal adiga un isweydii, qofka loo socdo yaa weeye oo la rabo in aqli aqli lagu galo? Kolley ma noqonayso, sababtoo ah Shiinaha iyo Ruushka kulli way ku faraxsan yihiin dagaalkan Iiraan, sababtoo ah Shiinana wuxuu isku diyaarinayaa dagaalkii Taiwan. Macnaheeda Maraykan iyo hubkiisi iyo cududiisi baa meel kale ku leexanaysa oo Taiwan baa la cidlaysanaya. Ruushkana cududii iyo dagaalkii Ukraine baa ka khafiifaya. Marka madan baa ugu jirta inuu Maraykan soo galo dagaalkani? Waa maya, sababtoo ah diyaaradihiisa laftirka ah oo la qarinayay daciifyada ay leeyihiin baa la ogaanaya. Qof kasta wuxuu keensanayaa meesha hubkii uu rabo inuu ku tijaabiyo meesha, sababtaa dagaal markuu meel ka dhaco waaba waxa loo jeclaa, sababtaa hubabka waa meesha la keeni doono iyo waxyaalaha diyaaradda soo rida, in diyaarad kasta la garto daciifkeeda. Waa sababaha dagaallo unnecessary ahayn, unnecessary ah laiskaga ilaaliyo. Marka cabsida koowaad waxay tahay qofka loo dan leeyahay yaa weeye? Su-aashaasi adiga isweydiiya, adiga iskaga jawaab. Midda kale, haddii qof loola dan lahayn dagaalka ee daacad tahayna, hubabkan oo dhanna laiskula soo baxayo, talow maxaa qarsoon? Adiga isweydii. Marka su-aal kale miyay qabtaa mise codsiga yaa galaa?
Codsigaaga gal, su-aal dib aan kaa weydiin karaa, ku soco.
Okay, Aadanow, meesha Soomaali ku fakatay weligaa ogeyd waa Puntland, waana meeshii maskaxdii taalay, waana meeshii loo fakanayay oo amniga. Madaxdeeda waa madax doqomaa oo isku maleynaya inay xariifin yihiin, oo isku dayaya inay xariif xariif iskaga dhigaan oo dadka sidii dawac dawaco ula dhaqmaan. Laakiinse Ilaahay baa wax tusay xilligii dhaweyto 4000 oo gantaal meesha laga helay. Ilaahay wuxuu tusay dawaca dawacaha iska dhigin, waa lagula ogyahay cayaarta, sababtaa waa la ogaa inay dawaca dawaco dheelayaan. Waa sababta la rabay hal maalin gudaheed in ayakoo dhan hawada lagu cuno, shacabkaasna meel cidlaa laga wada helo. 4000 oo gantaal ma yara. Marka markii taasi laga soo wareego, hadda hadday og yihiin taasi, hal dhaxal baa shacabka looga tegi karaa: shacab maskixiyan la dhisay oo og halista ku soo socota, oo og madaxdan haddii hawada berita ka maalin lagu cuno ismaamuli kara, hoggaanna kasoo wada dhex bixi kara. Maanta miyaad uga jeedaa? Waa maya. Mid kasta wuxuu ku mashquulaa inuu asagii xoolihii cunayo, inuu asaga meelihii wax daaqsanayeen. Ilaha dhaqaalaha awalba way fadhiisan jireen, awalba ariga iyo xoolaha dhaqaale laga heli jira. Maantana waxay dhahayaan dhul la eg intaasoo magaalooda laysku daray baa silig kusoo wareejisanaya oo xoolahayga bes baa daaqaya. Qof kasta hadduu dhulkii silig kusoo wareegsado, ma qof baa haraya? Waa maya. Shacabi ahaan baa ummaddii loo dilay, maskaxiyan baa laga dilay, dhaqaale ahaan baa laga dilay, caafimaad ahaan baa laga dilay. Meel meel loo reebtay ma laha. Meeshii loo fakadayna haddee saasay noqoto, berita ka maalin waxaad ogaataa meel loo fakan doono ma laha. Marka badbaadada ummaddan, badbaadada Soomaaliyeed baa ku xiran. Haddii aan wax kaa codsanayo, waxa kaa codsan lahaa, adigaa waxaad tahay suxufi iyo falanqeeyo usoo baxay Soomaali. Dadkaasi way haystaan dad u hadhadla. Waxa rabay meel saanoo kalaa oo loo hadlayo ayaga ku kooban oo ay fikradahooda ku dhiibanayaan iyo badbaadadooda inaad u tababartid. Haddaa wiil farta ku fiiqi karo, kuu tilmaami karana, waa wiilka channelka Darwish TV iska leh Oo magaciisa la yidhaahda Caduun. La xiriir noo tobar deh, maxay ahayd meelahan lagu soo bixsanayo opinionka oo maxay ahayd shacabka iskugu imaan karaan oo fikradaha la dhiiban karo, siyaasiyiinta lagu daleecayn karo, maxay ahayd wax kasta lagu dhiiban karo. Bal aa ku tababaro sidii ininkana u badbaatiin, annakana laga yaabo berita ka maalin inaan noqono meesha aan ku fakan lahayn. Codsigayga waa taas. Dib baa hadha u dhegeysan kartaa haddaan.
Aad iyo aad Puntland u qaasa. Waayo, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waan isku dayi doonnaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Puntland culayska gaarka ee saaran waa maxay?
Walaal, culayska gaarkaayoo saaran waxay tahay meesha ma lagu dhahayo 900 oo bilyan oo macdana ku jirta, waa been. Gobolkaasi markay ugu yar tahay 10 ilaa 20 trilyan oo dollar oo macdana ku jirta, waana sababta lagu leeyahay ma taaban kartid, ma cuni kartid. 10,000 oo ciidan ah baa lagugu maaweelinayaa oo buurta ku heeraarsan, buurtiina 40,000 oo gantaa laga helayo. Garatay bay la tahay. Waa midda kale, Puntland waa meeshii Soomaaliya isku haysay, waa waddankan meeshuu ka burburi waayey. Somaliland baa loo soo maray oo intaas argagixiso soo sii daynaysa. Xasan iyo koonfurtaa loo soo maray oo intaas khawaarij soo sii daynayay. Ayakii ba ilaa garanaysid ba dagaalka lagu wada, laakiin la iskaga dhigayay in maxay ahayd ayaka lala jiro, waana been. Qofkii ku ammaanay iyo qofkii kuu qoslo horta waaba qofka kuugu neceb ummadda, sababtoo ah wuxuu sugayaa ilaa maalintuu qosolka kaa ceshan karo. Dadkan weligood ma fahmin koonfurta. Siyaasiyiinta may og yihiin? Ha, way og yihiin, laakiin dhowr shilin haddii loo tuuro ayaga oo ma jeedaan dhibaatada ummadda gelin karaan. Somaliland iyo halkaas ayaka ma og yihiin? Ha, laakiinse ayakii wixii ay dhuuso u malayn jireen baa haar ku noqday. Muxuu haar ugu noqday? Waxaad arkaysaa qof lacag la siinayo. Qofkii markii lacag la siiyey baa Soomaali nacayb iyo cuqdad iyo ummad loo kala tirinayo buu TV-ga usoo gelaya. Qofkaasi markuu shacab yahay horta dhibaataba leedahay oo waxaa la dhahayaa siyaasiyiintii maxaynan u aamusin karin. Laakiin qofkii markuu siyaasi yahay, xil leh oo meel ka soo muuqda sidii Faysal Cali Waraabe oo kale, qof kasta candhuuftiisuu gadaal u laqaya, sababtoo ah qofkaas mas-uulkaa jiilal dhan baa waxaa laga dhaadhacsiinaya cadaawad aanan jirin. Asagii wuxuu u arkaa inay wax tahay wax shactiraay oo shilimaan uu ku helayo, laakiinse asaga ma oga ummadaasu cuqdada ku abuurayo inay yihiin berita ka maalin kuwii lagu argagax gelin lahaa. Sabab waxaa la leeyahay, waryaaya oo ininka lacag baa qaadan jirteen oo cayaar cayaar baa u malayn jirteen, laakiinse ininka halkan uma jeedin miya shacabkiina inay wixii run uga dhaadhacaan? Waxaa rabtiin, waxaa rabnaa haddaan noo samayn weysiin maanta shacabkaaba ku dilaya oo farta kugu soo fiiqaya. Maantayta waxay taagan yihiin, alla maxaa noo geeyey, alla 30 sano baa ummad cuqdad kusoo abuureynay oo annaka waxa u malaynayna wax dheeldheela inay ahayd oo maanta aanan garanayn meela uga baxno. Wixii maalinta maanta Puntland bay ka socotaa dhaqan xumadii, sababta dadkan waxaan iskama imaan. Psychologist baa u fadhiistay, tartiib tartiib bay ku bilaabatay, tilaabo tilaabo, tilaabo ka tilaabo. Maantayta waxaa ujeedaa inay leeyihiin Puntlandta laftirkeeda confederaal baa rabnaa. Waxaad arkaysaa qof kasta in la leeyahay kala furfurka waxaa ka bilowdaa familkaada. Kii Cumar Maxamuudka ahaa mid baa yaqyaq leh sidii Faysal Cali Waraabe. Kuwii kale reer qargoodhoodka ahaa waxaa loo soo diray oo mashquulinaya maskixiyan iyo dhibaato ahaanba ugu filan Saciidani. Sidii loo socday dhaqan xumadii ba annaka dhexdana looga soo geliyo, waana kansar faafaya. Marka Puntland waa la ogaa midiyaha ayada loo lisanayay, sababtaa wuxuu waddankan ka dhiman waayey oo isku hayay waa ayaka. Laakiin Soomaalidii kalaa nala garan weysay, Soomaalidii kalaa nala garan weysay oo annakii meelaa u cararnaa weyn oo meelaa uga cararna waa weyn, sababta iyakina isma maamuli karaan oo isma hayn karaan. Mooryaannimona waa loo dareensiiyey inay nolol tahay. Waxaa lasoo qabanayaa hal mid oo xun, geeljira haddaad soo qabatid oo isbitaal aa geysid oo dhakhtar wax qala aa ka dhigtid, geeljirayaasha kale oo dhan baa saf kuu soo gelaya oo dhahaya kiiba midi buu la ordayaayo, ummad buu operation ku sameynaya, annakana na sii. Laakiinse meel dhaqaatiir rasmiya ee joogaan ma geeljiraa soo istaagaya? Waa maya. Sabab wuxuu leeyahay dhakhtar mihi. Marka qofkii reer baadiyaha ahaa markii lagu soo qabanayo oo duqii magaalada lagaaga dhigayo.
Oo haddaa wacdidaa weydiisa duqa magaalada shaqadiisa waa maxay, muxuu qabtaa, departmentyaasha yaa la maamula, yaa taliya kula ah, city plana ma leedahay, ma garanayaan shaqadii hoose oo dhan. Intii korkaba laga qurmin, hoostii baana laga qurmiyey. Waddan wuxuu ku dhisan yahayna waa nidaamka hoose, tuulooyinka iyo magaalooyinka. Kuwaasi hadday kuu dhisan yihiin oo maba baahnidba dowladda maxay ahayd saro awood leh, kuwaas baa saxaya. Sata magaaladii baa toosan, ummaddii baa ismaamulaysa. Marka waxay og yihiin kursigaasi kore qofka haya dadkii hoose oo dhan inay yihiin dad ismaamulayo, asaga indhaha kusoo fiirinaya. Marka qof damiir muu helayo uu meeshaas ku aado hadduunan u qalmin. Marka damiirkaasi in dadkii laga dilo ee qof kasta isla qumanaato, kuwii ummad ugu liitay baa lasoo qabtay oo xil naloo geeyey. Meel laga hadlana waa la diiday. Waxa kaaga sii daran, mooryaannimadii iyo dowladnimadii baa shacabkii waxaa looga dhaadhacsiiyey inay halis tahay. Sabab qofkii isbeddel waday, qofkii ummadda wax taraya waa la dilayaa. Yaa ka dhaadhacsiiyey? Ummadda rabta inay waddankan baaba'do. Sababta fikradda qallafsan hal qof baa ku abuuraysa, sidii kansarkii bayna faafaysaa. Haddee faaftana meel laga qabta ma laha. Puntland marka waxaa la rabay in loo baabi'iyo waa sababtaas. Soomaali miyaa la fahmaysaa? Soomaali miyaa ilaashanaysaa? Waa maya. Marka ma wada baaba'naa?
Waay, laakiin Laakiin Puntland mas-uuliyiinteeda qaar Xasan Sheekh Maxamuud bay la fadhiyaan oo waxay leeyihiin shirka annagaa ku matalayna sida la arkayay.
Waa su-aasha ku weydiinay.
Marka qaybna waxaa weeye Garow way fadhiyaan oo waxay leeyihiin shirkaasi waxba kuma lihiin. Iyaga nafsadoodaa qaybsan, soo maa?
Dhibaatada jirta waxa weeye, walaal, Soomaali runta iskuma sheegayaan. Xasan iyo Deni baa isdagaashan baa lagu leeyahay, labadoodana waa laisku xuuxinaya. Deni haddii maanta la yidhaahdo walaala kaale waxaan ii saxiix uu diido, waxaa laga deganayaa maxay ahayd Muqdisho. Markaasaa Deni waxaa la tusayaa Xasan Sheekh inuu meesha joogo laisku xuuxinayo. Marka ummaddan ummad baa laga dhex samaystay, ummad baa laga dhex samaystay oo la yidhaahdo waxa meeshaan u joogtaa inaa ii abuurtid baahi aniga la ii baahan yahay inaa meesha joogo oo ummaddaa ka ilaaliyo. Waa sababta loo lahaa Daniow hebel baa qarax kuu soo wadirtay, laakiinse anaa kaa ilaashay, ha ka welwelin. Laakiinse hebel hadduu mar dambe qarax kula soo aado, ilaaliyayaashiisaa u isticmaalaya, madaxa xabad looga dhufanaya. Waa waxyaalaha maxay ahayd aadka iga yaabiyey. Marka Deni hadduu maxay ahayd halkaas uu ka diido, waxaa loo isticmaalayaa maxay ahayd kuwa Hargeysa jooga. Marka annakii miyaa laisku ken baabi'inaya oo midba midka kale ku baaba'aya? Sababtoo ah haddii reer Puntland ay baaba'aan, Soomaali kalena baaba'day. Haddii reer Galmudug ay baaba'aan sidoo kale, haddii reer Somaliland ay baaba'aan sidoo kale. Laakiinse ummaddan laga dhaadhacsiiyey baaba'a walaalkaa baa waxa ku jira jiritaankaada. Waa in lala fadhiisto, maskaxdaasi laga nadiifiyo oo laga dhaqo. Tusaale, Isaaq waxay wadaan dhulballaarsi. Dhulballaarsiga yaa caawinaya? Ummad shisheeye. Ummaddaa shisheeye see bay ku caawinayaan? Waxay ku caawinayaan inay ayaga hubsiyaan Dhulbahantay Harti ee laayaan ilaa ay ka imaadayaan qawya yoocada. Markay qawya yoocada ay imaadaan ee baabi'iyaan Harti, ayakiina addoonsi bay lugaha la galeen. Sabab isla kuwii hubka soo siiyaa waxay leeyihiin annaka marka noo shaqee, sababtoo ah haddaadan noo shaqeyn kuwii aa baabi'isay baa hub kugu soo siinayna. Soo ma jeedid? Waa never ending cycle. Saas uma fahmayaan, uma fahmayaan. Marka waa sababta u leeyahay fikradaha meel la isku dhaafsado, ummadda lagu wacyigeliyo badbaadadooda baa loo baahan yahay. Halka midoo kale oo loo baahan yahay waxa weeye, dowladba inta la dhisin, bal meeyaradaha laga bilaabayo dowladaha hoose, magaalooyin sida kuwa adduunka kale u shaqaynaya oo meeyarkii uu aqoontii leeyahay iyo ummadihii ka shaqaynaya dowladda hoose aqoontoodii ay leeyihiin alla sameeyo.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Intaas.
Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii wakhtigiisii uu u qaatay uu u dhigay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Barnaamijkeenna dagaalka Bariga Dhexe halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ma arkaysa wixii soo kordhaana waan isla wadaagi doonaa.
Waxaa jira stuudiyaha warar ku soo dhacaya oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsiisan sanduuqa guduudan. Waxaa weeye iyagana waan soo afuufi doonaa, iyaguna waan idiin soo baahin doonaa marka ay soo dhammaystirmaan. Ururintooda ayaan ku mashquulsannahay. Guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.